Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, garab istaagiina, ka dhinac muuqashadiina iyo taageerihiina intaba. Ee fadlan aan ku xasuusiyo, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba iyo goor walba aad u hesho muuqaalka ugu dambeeyaan soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd, waa mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay, idinkana waa mahadsantihiin. Inta soo socotana waxaan idin leenahay soo dhawaada. Fideogan haddii aad ka heshid ama uu ku qanciyo, like garee, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waxaana rajaynayaa inaad ka baxsan doontaan fikir saliim ah oo aanan wax dhibaato ah aanan ku jirin sida ay kula tahay iyo sida ay noola muuqatana. Janalka waa mid u furan inay fikradihiina xurta ah aad ku dhiibataan. Maanta waxaan idiin hayaa arrin runtii aan aad ula yaabay oo aad usoo noqnoqday oo in badanna laga hadlay, in badanna hore looga hadlay. Fanaaniin hore ay hadda qofkan aan ka hadli rabnay, Ugbaad Aragsan ay tahayna, ay ka mid ahayd yar oo lagu yara tuhmay. Waa lagu tuhmay hees hadda ka hor ay hore u qaada ayaa loogu tuhmay. Haddase isla arrinkii ayaa dib usoo laabtay. Waxaan doonayaa oo keliya horta marka ugu horeyso heesta ayaan wax yar inaan ka idhaahda aan doonayaa. Heesta runtii waxaa la yidhaahdaa "Qoyskaaga Maamulo", oo waxaa la sheegay ama ay youtuberada intooda badan ka hadalkeeda heesta ay isku wada raaceen inay tahay mid ay yacni wax ugu sheegayso ama ay kula hadlayso xaajigeedii hore, maantana ah walaalkeed, Qamar Suugani. Heesta ma diidin, wax qof walba wax waa la isku sheegi karaa, oo sida ay xitaa heesta u dhaceysay min bilow ilaa iyo dhammaad, xaqiiqdii haddii dib si fiican loogu eego ama si fiican loo daawado heesta, macna ahaan way kasoo wada baxaysaa. Waxaana diyaarisay ama aliftay oo heesta samaysay walaasheen Ayaan Kaaba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, Ayaan Kaaba. Laxankan waxaa saaray Xariir Axmed, waxaana soo gelisatay Ugbaad Aragsan oo iyadana ah fanaanad aad noogu qaali ah. Laakiin waxaan doonayaa mar waliba in ay dadka dhaliilaha loo soo jeedinayay inay yihiin kuwa fahmi kara. Taasi markaa kule waxaan ula jeedaa, waxaa jirta in in badan lagu eedeeyey fanaaniin badan oo aad u fara badan. Ma ahan mid, ma ahan labo iyo wixii ka badan. Fanaaniin dhowr ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inay aad u isticmaalaan qaadashada calaamadda maasooniyadda. Runtii calaamadaasina aad ayay noogu soo badatay. Inta hore dadka may ay ogeyn, laakiin inta ay dadka fahmeen kadib, calaamadaasi meel walbo ay ku arkaan dadka waa mid kuwa ama fahmi kara waxyaabaha ku jiro iyo dhibaatada ay leedahay maasooniyadda. Waxaana marka jirtay in calaamado u gaar ah oo aad loogu yaqaano inay jiraan, sida saddex xagalka oo kale iyo xidigta. Run ahaantii aad baa loogu yaqaanaa, iyo calaamado kale oo aad u fara badan. Muhiimadda ugu weyn inaan calaamadahaasi maanta aan soo qaadanayna maahan, laakiin dhowr heesood oo hore ay fanaaniin Soomaaliyeed ee usoo qaadeen ayaa tuhun badan dhalisay, iyadoo oo markii dambena qaarkood ay aad nooga shaafiyeen. Waxaa ka mid ahaa isla Qamar Suugaani, hees oo u qaadayay Maryan Axmedey ayaa laga dhex helay calaamadaas isticmaalkeedii. Kadibna waxa uu soo sheegay inuu yahay nin muslim ah. Waanu qaadanay oo sida aad u sheegtay waana kaa qaadanay. Ugbaad Aragsan sida oo kale heestani hees ka horeysay sidaas oo kale calaamadda ayay isticmaashay, oo xagga isha biniaadamka waa wada taqaaniin intiina badan Soomaalida. Calaamadaasi dad badan ayaa hadalka keenay, iyada kama ay soo jawaabin, wax falcelinana ay kamay soo celin. Laakiin waxaa dhacday isla heestan cusub maanta dhexdeedii ayaan doonayaa in aan wax yar idinka tusiyo. Waa calaamadii xidigta isticmaalkeeda. Haddii aad si fiican usii daawatidna, ma ahan mid ay cilaan ku saaratay ama xilna ay ku saaratay sida aad u taqaanid intaba, ee waa mid ay si caadi ah aad moodo in yacni qoraal gacan lagu qoray oo kale, sida qalankoobiga ama waxyaabahaas la midka ah, maadaama ay runtii weliba fanaanada way tusinaysaa, dadka ayay tusinaysaa sida aad arki doontaan, oo aan jeclahay inaan muuqaalkani in yar aad igala soo daawataan. Bal daawasho wacan.
Marna maada khasaarine runta qaabilo joog.
Sida aad arkayseen, calaamadda inta ugu dambeysa waad aragteen, waa ay isticmaalaysay weliba iyadoo xitaa attentionka bini'aadamka la socoto. Waad ogtihiin haddii iyada oo haysi socoto ama ay shay kale oo socdo haddii ay soo dhex gasho wax yar oo reaction ah ama qofka uu gacan ama lug ama shay uu dhaqaajiyo, dadka 90% waxa ay raacayaan ama ay la raacayaan oo ay dareenkooda siin doonaan Sheygaasi nuuxsigaasi waxaad aragtiin inta badan markii aad fiideo daawanaysaan ama aad heese daawanaysaan, dareenkiin waxa uu la shaqeynayaa dadka gadaal filimka ama actarka ama aktarada ama inta jilaysa oo kale. Wixii ka dambeeya ayaa dareenka iyo attentionka aad u siisaan, waana sababta inta badan ay dadka filmaanta sameeya ama ay dadka kale ee heesaha qaado ay u jecel yihiin ama ay u isticmaalaan inay dad xagga dambe ka isticmaalaan oo iyaga la socdo si dareenkiina ay u maamulaan. Haddaba waxaan doonayaa fanaanada iyada ayaana tustay, sida aad arkayseen, iyada ayaa gacanteedii midig waxa ay ku tilmaamaysay far ahaan iyadoo taagaysa inay gacanteeda bidixda uu jiro sawir ku sawiran. Sawirkaasi runtii waa xidig. Xidigta sida loo yaqaanana kolley Soomaali ayaan nahay, haddii aan dhihi lahayn xitaa waa xidig caadi ah. Xidigta caadiga ah macnaheedii ma ahan annaga inaan mar walba gacanta iskaga sawirano, mana ahan dhaqan runtii ay Soomaalida ay leeyihiin oo aan dhihi karno maanta dhaqankaasi ayay kasoo meenguurisay ama dhaqankaasi ayay ka wadatay oo wax iska caadiya oo aan isticmaali jirnay weeyaan. Haddii aan dhihi lahayn xitaa macquul ayay ahaan lahayd. Tan labaad oo jirta ayaa waxa ay tahay, markan isticmaalayso maxay baahi u isticmaasha? Macilaan ama xinno marka hore u saarnaa oo sii baaba'ay ayaa gacanteeda intaas ku sii reebay? Jawaabtu waa may. Waxaa jirto kolley waxaan aniga malaynayaa maanta ma dhahayi waa maansooniyad iyada, laakiin waxaan leeyahay isticmaalka calaamadaha noocaani oo kala waxa ay keeni karaan shaki la geliyo nafsad ahaantaada ama jiritaankaaga ama diintaadaba, mana kuu qurux badnayn walaashan Ugbaad Aragsan. Waxaan mar walba aan jeclahay oo aan ku kalsoonahay codkaagii inuu yahay mid bulshada 100% ka gadmayo. Intaan waxyaabahan aad isticmaalaysid ama aad soo bandhigayso ama aad dadka tusinaysana, laba heesood oo keliya ayaa lagugu hayaa cilad ahaan, boqolaal heesna waad leedahay, oo xitaa waxaad tahay fanaanada keliya ee dadka aan dhihi kara maanta 100% waa ay jecel yihiin oo waa ay taageeraan, waa ayna garab taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa in aad arrinkani aad samaysay oo mar iyo laba dadkana tuhun naftooda gelin karo in aadan mar damba soo sameyn, waayo walaashan ayaa tahay, nama dheerid. Anu aad ayaan u jeclahay. Haddii aan wax isku sheegaynana in aan wax sida ay yihiin aan iskugu sheegno. Haddii aad ogtahay waabaad ogtahay, haddii aadan ogeyn oo aad ulakac u samaynin oo ay kaaga dhacday ama qurux iyo aad u gashayna, waxaan rajaynayaa in aadan mar dambe iyo goor dambe aadan samayn doonin. Wax walbaba ha noqoto, goor dambe inaadan samayn doonin ayaan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa markaan wax isku sheegno sheegitaankeena ka qaadan doono. Xagga kale in yar ah heesta ku laabto, heestaasi muranka dhalisay Qamar Suugaane ayaa la yiri waa ay ku weeraraysay. Xataa haddii ay wax u sheegto walaalkeed, nolosha kala saara Soomaaliyay. Weerar waxaa la yiraahdaa shayga ay qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa ay wax ugu dhimayso. Laakiin heesta haddii aad aragtiin ciwaankeeda waxaa la yiraahdaa "Qoyskaaga Maamulo". Qoyskaaga maamulo wax xun ma aha haddii qofka la yirahdo qoyskaaga adkeyso, ilaasho oo ha boodboodin oo meelo kale ha eegin oo iyada uun qofkaaga ku kalsoono, qofkaaga uun wax u sheeg. Xitaa qudheeda heesta gadaal dambe, qaybta ugu dambeysa heesta, waxa ay sheegaysaa inay iyada ay heshay meesha ay yani lahayd ama meesha ay u baahnayd in ay maanta heshay ayay sheegaysaa. Waana sax oo qof walba waxaa jirto qof uu jecel yahay inuu nolosha la qaato. Ma ahan qofkii soo hormaray inuu yahay qof xun, laakiin qofkaasi waxa uu noqon karaa qof aanan buuxinin shuruudaha nolosheeda u yaalay. Waana ku taageersanahay heestaana, xitaa haddii ay Qamar ku socoto waxaan leeyahay waa waana kugu socota Qadarow, Qamar Suugaani aan iraahda, raalli ahaada. Booskaaga adkeyso, gogashaada xijiso, qoftaadana ogow. Ugbaadna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay. Waxaan rajaynayaa in aad in badan iska sixi doontid, walaashan ayaa tahay. Guul iyo gobonimo ayaan idinkaga tegayaa Soomaali meel walbada caalamka joogtaan. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah.